Aqoon isweydaarsiga sanadlaha sideedaad ee cilmibaarista Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay Muqdisho oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, maamulka Jaamacadda Muqdisho, cilmibaarayaal, macalimiin iyo arday. Mustafa Fayruus oo ah agaasimaha Macadka Daraasaadka Soomaalida oo loo soo gaabiyay afka qalaad ISOS ayaa daha furay aqoon isweydaarsiga.
Sida aad aragtaan, waa aqoon isweydaarsigeenii sanadlaha ahaa ee sida joogtada ee uu Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed uu qaban jiray sanad kasta. Kani waa midkiisii sideedaad. Aqoon isweydaarsigaa sanadlaha cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa la bilaabay sanadkii 2014-kii bishii Abriil, waxayna ku dhalatay maadaama Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay cilmi baaris dhinacyo kala duwan, noloshooduna ay u baahan tahay mar walbaba sidii horumar iyo horukac loo sii gaari lahaa in cilmi baaristu ay sii xoogaysato.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ah madaxa golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka hadlay aqoon isweydaarsiga.
Xooga dibadda oo dalka ay kaa leeyihiin maanta meel saraakiisha ku taal awoodaad ku celisa adigu hadda aad leedahay marka, laakiin waxaan ku celin karnaa labada kale. Wax ka qaban karnaa marka waxaan wax ka qaban karnaa inaan bedelno materialki. Waa meeshaas cilmi baaristan uga imaanayo. Materialka waxaa waaye dad aqoon leh waa inay soo baxaan oo ummaddan haga, dad aan la iibsan karin oon beec ahayn, dad mabaadi iyo qiyam rumaysan, dad dalkan iskale oo dhul buraaqa iyo qabaan. Dadka Soomaaliya waa dad xur ah, laakiin farsamo yaqaanimadii dowladnimada lagu dhisaayay iyo cilmiga lagu dhisaayay aqoonteeda ayaa hooseysa. Marka waa inay soo baxaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa aqoon-yahanada meesha isugu yimida dhalinyarada ah, waxaan ka rajaynaynaa inay saas u fahmaan materialka baa la iska rabaa saxda ahaayo hoggaanka noqon lahaa.
In ku dhow 20 daraasadood oo ay soo bandhigayaan cilmibaarayaal kala duwan ayaa isugu jira arrimaha waxbarashada, deegaanka, khayraadka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, saameynta safmarka COVID-19 iyo kuwo kale. Doctor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan ayaa tilmaamay sida dalkeenna uu muhiim ugu yahay sameynta cilmibaarisyo dhanka horumarka inoo horseedi kara.
Haddii jaamacaduhu iskaalmaystaan, aqoon-yahanku iskaalmaysto, wax weyn oo macaan ayaa ka soo baxaya. Maantaano dalkeenu wuxuu u baahan yahay, yacni waxyaalaha mashaakilkana haysta aad bay u fara badan yihiin. Wuxuu u baahan yahay mar walbaba cilmi baaris baa looga baxayaa. Haddii kale waxay naga noqonaysaa wax la yidhaahdo fadhi ku-dirir bay naga noqonaysaa. Mas'alad kastaba yani waxaa kaaga baxaya fikir baa kaaga baxaya.
Halku dhega aqoon isweydaarsiga sanadlaha sideedaad ee cilmibaarista Soomaaliyeed ayaa loo qaatay aqoon iyo horumar. Nimco Cumar iyo Isaaq Sidow waxay ka mid ahaayeen ardadii ka qayb gashay aqoon isweydaarsiga.
Run ahaantii aada ugu faraxsanahay maanta inaa yani qayb ka ahay barnaamijkan aqoon isweydaarsiga ee ISOS. Run ahaantii waa markii ugu horreysay aan yani kasoo qayb qaato amase aan kasoo qayb galo, wax badanna yani aan ka kororsado oo ka faa'iidaystay. Marka waxay ahayd run ahaantii sida barnaamijka titlekiisa uu ka muuqday, wuxuu ahaa horumarin iyo aqoonba. Intaasoo idilna meesha way ka jirtay, waayo meesha waxaa joogeen dad badanaa, professora, doctora ah, oo yani maankooda mise mindsetkooda uu yahay aqoon badan ay ku jirto. Aqoontaas badan ay noo soo share gareeyeen waxay mid wax badanaa ka faa'iidaysan.
Aad baan ugu faraxsanahay programkan quruxda badan oo aan maanta ka soo qayb galay oo looga hadlayay aqoonta iyo horumarka, wax aad u muhiima oo bulshada u baahan yihiin. Waxaan aad uga mahad celinayaa dadka aqoon-yahanada ahaa ee soo bandhigay lecturada aadka ugu fiican.
Muddo 3 maalmood ah ayuu socon doonaa barnaamijkan, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmibaarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmibaarista iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada oo kala jooga Geeska Afrika iyo qurbaha intaba. Aqoon isweydaarsigu wuxuu isugu jiraa qeyb foolka fool ah oo maalintii dhacaysa iyo qeyb fiidkii ah oo ku baxaysa aaladda Zoomka iyo barta Facebook.